Hadalkayga waxaan jeclahay saxaafaddu inaanay jarjarin. Wixii qarashana waa bixinayaa weliba ha la soo daayo. Waxa weeyaan waxa yaryar ee qantoofooyinka ee hadda ka jiraana waa baaba'ayaan, ama ha joogeen Dhahar, ama ha joogeen Badhan, ama ha joogeen Buraan, ama ha joogeen Sool. Xaqiiqadii waa laydinka ogyahay. Abtiyaashay waxaa laga yaabaa inay hablo badan halka usoo doontaan, taana ha la ogaado. Ka xumaadaa nabadgelyadu galbeed bay ka xumaataa. Taliyaha qaybta booliska, taliyaha nabad sugidda, saraakiisha kale ee ciidamada, nabadoonnada, aqoon-yahanka, waxgaradka, hablaha si gaara baan usii salaamayaa dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa weeyaan maanta waxaynu u dabaaldegaynaa 1da August. 1da August oo maalintii la aasaasay Puntland. Soomaaliya way burburtay. Markay Soomaaliya burburtay oo gobol waliba meel aaday oo beel waliba meel fadhiisatay, waxay noqotay raggii xilligaa ka talinayay deegaanada Puntland oo odayaasha iyo waxgaradka iyo indheergaradka ahaa, kuwii haldoorka Sanaag ahaa oo ay ka sheekeynaysay Faadimo Axmed Saalax, oo ahaa Axmed Saalax Maxamed iyo Ismaaciil Suldaan iyo raggii lahaa ee faraha badnaa, xaqiiqadii ahaa halbowlayaashii iyo aasaasayaashii magaalada Badhan la leeyahay, ay wax ka dhisteen Puntland. Puntland oo xaqiiqadii lagu liibaanay oo aada ogtihiin dhismaheeda inuu wada saameeyey sagaalka gobol ee Puntland oo meel fiican ay marayaan. Way jiraan waxyaalo iska qantoofooyinka keeno oo yaryar oo meelmeelo iyo xilliyo wax iska dhaceen, laakiin halgankaa raggaasi iyo madaxa ay sameeyeen oo ummadda uga tageen waxay keentay in lagu gaadho guusha maanta aynu harsanayno. Inteenan isu keentay dhismahan quruxda badan iyo kuwa kale faraha badan ee deegaanka laga sameeyey ee ilaa waddooyinka kale ay dhashay aasaaskaas, aasaaskaasaa dhalay wax wanaaga ee ka qabsoomay deegaanka. Taasi waa intaa. Kale ee aan ka hadlaya waxaa weeyaan amniga. Amniga marka la eego waxyaalaha maanta Soomaaliya ka dhacaya, xaqiiqadii waxaa ugu yar inagu dadka ugu nabadda wanaagsan baynu hay. Habeen xalay waxaa dhacay foolxumo. Foolxumadaa ninka sameeyey mar horena wuu sameeyey, waanu qabannay, waa xidhnay, waa dhammaynay hawsheedii. Tiriibkii hore oo gaadhi Ceergaaba laga leeyahay uusaa u afduubtay, xalayna isla minidkiiba waa la qabtay, siday taliyayaashii ka horreeyey sheegeen. Waxa weeyaan haddii lala shaqeeyo booliska, dadweynuhu la shaqeeyaan, waxa weeyaan waxa yaryar ee qantoofooyinka ee hadda ka jiraana waa baaba'ayaan. Khamriga bannaan lama dhigo, guryaha la dhigaa. Gurigii lagu soo ogaado haddii la qabto iyo meesha u yaallo oo ay dhacdo dhowr jeer in jeelka la geeyo dadka, waa in yar inta waxaa ka shaqaysaa iyo inta cabtaaba waa in yar. Haddii intaa la qabto, amniga kale ee xun ma jiro. Waa intaasaa inoo keentaa. Taasi waa intaa. Ta kale, gobolka Sool waa ogtihiin, waa gobol Puntland, waana deegaanka inoogu dhow deegaan ahaan oo aynu isku dhegannahay. Waa deegaanka lafdhabarteenna ahaa muddo muddo waxaa haystay ya dad iyo gacan kale oo ugu jiray shisheeye. Hadda raggii joogay waa iska tuureen heeryada, meel gebagebaa bay maraysaa. Gebagebo halkii ugu dambaysay ayay maraysaa, meel gebagabaa ayay maraysaa. Xaqiiqadii waxaan uga hambalyeynayaa hablaha reer Sanaag oo sida quruxda badan, ama ha joogeen Dhahar, ama ha joogeen Badhan, ama ha joogeen Buraan, ama ha joogeen Xingalool, ay tuulo intay leeg tahay iyo degmo gobolka Sanaag ka kooban yahay, sida quruxda badan oo habluhu ay kaalintooda u buuxiyeen waa idinka mahad celinaynaa, waana laydinka ogyahay, waana laydinka ogyahay. Sool xaqiiqadii waa laydinka ogyahay. Abtiyaashay waxaa laga yaabaa inay hablo badan halka usoo doontaan, taana ha la ogaado. Waxaan leeyahay hawsh meel fiican bay maraysaa, xilligii gebagabada ahaa bay joogtaa. Kaalintiinnii horena waa u buuxiseen, haddana waxaan idinka mahad celinayaa sida fiican ee aada ugu diyaarka tihiin. Dhaqso waa loogu kala baxaya xaqiiqa markaan idiin sheego. Innagana teenu waxa weeyaan amnigeennu waa kusii hagaagaya, sababtoo meelaha waxaan laga sheekeynayo iyo khamriga iyo inoo soo maraan bay ka mid ahayd. Dhinaca khamrigu beri kama yimaado, nabadgelyada wax xumeeya bari maaha.
Galbeed buu ka xumaadaa, nabadgelyadu galbeed bay ka xumaataa, waana waxa ka soo gudbaya xuduudaha oo inoogu soo gudbaya oo dhulkeenna ilaa halka ugu dambaysa tegaya. Marka taana waxaan leeyahay kaalintiinni hablow waa loo baahan yahay. In yar baa idiin hadhayo guul. Muxuu yidhi hawlka madaale weli waa hobadii. Taasi waa intaa. Dhammaan ummadda halka isugu timi maanta oo maalin farxadeed ah, 1da Ogos ah, dowladda Puntland xoogaa iyo Garowey waxbaa laga sheegsheegayay, qafoon joofooyin jira. Waxa weeyaan waxaana keena xoogaa marka meel wax u bataan oo gacanta dowladdu ay meel u badato oo xoogaaga cashuurta laga qaado ummadda laga qaado, inta qoryo la siiyo, beel la siiyo, bay waxaas yimaadaan. Beel kale kama yimaadaan waxaas, beeshii loo sadburiyey baa waxaas ka yimaadaan. Waxaan leenahay ha loo sinaado, madaxweyne, hubka iyo gaadiidka cashuurta dadweynaha laga iibinayo oo jiidaha tage. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalkayga waxaan jeclahay saxaafaddu inaanay jarjarin, wixii qarashana waa bixinayaa weliba ha la soo daayo.